Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka ah, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdulqaadir Xuseen. Cashirkan ciwaankiisu waa Introduction. Introduction, isbarasho. Introduction, isbarasho. Hello, my name is Ilhan. What's your name? Mumtaz. Hello, my name is Ilhan. What's your name? Mumtaz. Hello, waa salaan. My name is Ilhan. Magacaygu waa Ilhan. What's your name? Adigu magacaa? Mumtaz. Magacaygu waa Mumtaz. Hello, ahlan. My name is Ilhan. Magacaygu waa Ilhan. What's your name? Magacaa adiga? Mumtaz. Magacaygu waa Mumtaz. Where are you from, Mumtaz? I'm from Garowe. Where are you from? Where are you from, Mumtaz? Xagee ka timid Mumtazay ama xagee ka soo jeedaa? I'm from Garowe. Waxaan ka imaaday ama ka soo jeedaa Garowe. Where are you from? Adiga xagee ka soo jeedaa ama xagee ka imaaday? Where are you from, Mumtaz? Xagee baa ka imaaday Mumtaz? Waxaa kaloo dhihi kartaa where do you come from? Waa isku mid. Where are you from iyo where do you come from? Xagee baa ka imaaday ama xagee ka soo jeedaa? I'm from Garowe. Waxaan ka imaaday ama ka soo jeedaa Garowe. Where are you from? Adiga xagee baad ka timid ama ka soo jeedaa? I'm from Baghdad. Are you Iraqi? I'm from Baghdad. Aniga waxaan ka soo jeedaa ama ka imaaday Baghdad. Are you Iraqi? Adiga Iraqiyaan ma tahay? I'm from Baghdad. Aniga waxaan ka soo jeedaa Baghdad, magaalada Baghdad. Are you Iraqi? Adiga Iraqiyaan ma tahay? Ma waddanka Iraq ma u dhalatay? Yes, I am. Ha, Iraqiyaan ayaan ahay. Waxaan u dhashay waddanka Iraq. Are you Somali? Adiga Somali ma tahay? Yes, I am. Ha, aniga Somali aan ahay. Yes, I am. Ha, aniga waxaan ahay Iraqi. Are you Somali? Adiga Somali ma tahay? Yes, I am. Ha, waan ahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen darsiga kana hesheen. Fadlan haddaad ka heshay, like saar. Like waxay caawinaysaa in videogan uu gaaro dad badan oo u baahan inay bartaan luuqadda Englishka. Sidaa awgeed like-ta keliya ku saacid. Waa mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.